Hadalkan iyo hanjabaadanna ka badnaan mayso in la tago buurtii Gacan Libaax oo mar labaad la fuulo. Wax dhacayaana ma jirto. Waxaan se doonayaa inaan sheego shayada qaar oo waxay nagu cusub, waxna oo hore u soo jiray. Waxaa hore u soo jiray doorasho dib u dhacday, weligeed Somaliland way ka jirtay oo waxay nagu cusub maaha. Waxaan inagu cusbayn laba doorasho oo la isdhaafiyo, inaguma cusba. Weli xukuumaddan aanu ka tirsannahay wakhtigeygii ma dhammaanin. Meel laba xukuumaddu kumay sheegin in la kordhisanayo wakhti, sababtoo muddo 6 biloodaa noo hadhay. Waxaase inagu cusub oo inagu uguba nin le waxaan doonayaa inaan dalkan madax ka noqda inuu yidhaahdo caaqilkaygii, caaqilkayga hadalo, waxaad tidhahda xabad baan ridaya. Waa sheeko aad inoogu cusub runtii, waana ayaan darro. Waxay noo muuqataa ninka maanta inoogu baaqaya in xabad la ridaa inaanu dalkan iyo dadkan mustaqbal siyaasadeed ka lahayn, tacab hore na aanu ku lahayn. Markaa runtii waxaan jecelahay dadka Somaliland guud ahaan, nabadgelyada iyadoo idinma baahna, idinkaa u baahan nabadgelyada. Waad og tihiin oo rasuulku markuu ducaysanaya amniga iyo iimaanka u xoraysiiya amniga. U malayn maayo dadkeennu waa dad bisil. Anu wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha dhinaca amnigaan ahaa. Inta shacabku na taraan hay-adaha nabadgelyada u xil saaran waxaa ka awood badnaan jiray markaan joogano xafiiska dadka Somaliland, sababta qof kasta wuxuu dareemayaa qof kastoo inaga tirsan dagaaladii sokeeye, kuwii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka dambeeyeyba, saamayn toosa bay nagu lahaayeen. Markaa u malayn maayo dadkanu bisayl baa jira. Waayo aragnimadayda shaqona u malayn maayo buurtii Gacanlibaaxo mar labaad dib loo fuulay wax ka weyn oo dhacaya inaanay jirin. Waxaase inagu soo kordhay arrin aan aad iyo aad uga digayo oon isleeyahay arrinkaasi wuxuu u baahan yahay laamaha nabadgelyada amba amnigu inay wax ka qabtaan. Waxaa jira iminka tiifiyo shakhsiyaad aragtida xag jirku ku jiro ay leeyihiin. Inta badan 2008-dii qolada xagjirku markay Somaliland weerareen way ka qoomameeyeen. Waxay dhahan Somaliland waxay ka markii la weeraray madaxtooyada iyo UNDP da iyo xafiiska Etoobiya, dadkii Somaliland waxay noqdeen dad aad alert u ah. Waxaa suurtagal noqon waaya inuu mar labaad fal argagixiso Somaliland ka dhaco. Waxaa kale Somaliland u noqotay waddamada inala jaarka sida Jabuuti iyo Etoobiya deyr adag oo ay ka tallaabi kari waayaan dadka aaminsan aragtida xagjirnimadu. Maanta waxaan ogahay xubno qayb ka ahaa dagaalkii Etoobiya ee 95 in tiifayo loo oggolaaday aragtidii ururkii Itixaad ka tirsanaa, kuwaasoo maanta ummadda siday u kala qaybin lahaayeen awood badan saaraya. Ma jecli magacyadooda inaan sheego, laakiin hadday duruuftu nagu khasabto waan sheegayaa. Laakiin waxaan doonaya in idiin sheego, waxaad ka garan kartaan qofkii u baahanay ma ayaamahan wuxuu waraysanayey guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururka Itixaad ayuu TV-gaasi waraysanayey. Marka haddii ay fidmada iyo aragtida xagjirnimada ay Somaliland ka dhex wadaan TV-yadaasi, runtii waxaan jecelahay inay laamaha nabadgelyaduna ay tallaabo ka qaadaan. Wixii aan anagu xoogaal u nahayna ummadda insha Allahu waanu la wadaagi doonnaa. Maalimahan waxaad maqlayseen koox ka tirsan koox ee la yidhahdo CBB da oo intay kamarado iyo shaqaalo qaadatay lahaa mashruucan ugu fashilmay. Soomaalida waxay tidhahdaa beentu lug bay leedahay, lugtana waa la qabtaa uun. Waxaa laga sheegay mashruuca brobagandada inay ku baxaysa lacag ku dhow 30,000 ilaa iyo 40,000 oo doolar. Waxaa la kireeyey shan xubnood oo sawirqaadayaal ah, saddex gaadhi iyo ina la yidhi dhagaxa tuur. Innagu maynu dhagax dhigin. Mashruucu wuxuu ahaa mu ahayn mashruuc la bilaabayey, laakiin wuxuu ahaa daraasad. Daraasadduna waxay leedahay marxalado la soo maro. Iminka waxaynu gacanta ku haynaa wuxuu ahaa feasibility study iyo engineering design baa gacanta lagu hayey. Runtii waxaan maanta u joognaa inay hawshaasi naga soo dhammaatay. Kolley waxaan rajaynayaa daraasad kastaa wakhti bay qaadataa. Waxaan xusuusanahay khaliifka kooxda CBB wuxuu ahaa Mas-uul ka shaqayn jiray hay-addan horumarinta waddooyinka. Wuxuu sidan oo kale daraasad lagu sameeyey 2012-kii ilaa 2014-kii mashruucan Berbera Corridor. Waxaa gacanta ku hayey company Jarmala oo la yidhaahdo Jarmala ayaa daraasaddaa samaynayay. Isla sidaas oo kale Africa Development Bank ayaa maalgelinayey. Markaa runtii waxaan jecel lahay horumar kasta oo ummadda u yimaadaa xukuumad ma laha, mas-uulna ma laha, laakiin horumarka ummaddaa leh waa dhaxal, dhaxla awow weeyaan. Waari mayno dhammaanteen, laakiin waxaa jiraya ubadkeennaynu dhaxal uga tegaynaa. Marka waxaan jecelahay wixii Somaliland u wanaagsan inaan la dacaayadaynin. Lacagtaa dacaayadda ah waxay ku munaasib ahayd in lagu bixiyo meel ka khayr badan. Waxaad og tihiin abaaraa dalka ka jira oo abaari weli inagamay jabin. Maynu arag hal xisbi oo mucaarida oo hal foosto ku bixinaya dadka abaarta, sababtoo ah waa mas-uuliyad iyo muwaadinnimo, islaamnimo iyo soomaalinimoba qofku wixii wanaagsan ee markaa jira inuu lacagta ku bixiyo, sababtaa lacagtaad bixinaysaan maalin aan maanta ahayn baa laydinkala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan qodobeer ku noqdo oo mashruuca Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo isla bangigan horumarinta Africa uu leeyahay daraasad baanu ka samaynay, lacagtiina loo hayo, ogaalkayna iminka la marayo stagekii ugu dambeeyey sidii shirkada loo xuli lahaa. Waanu bilownay, laakiin caqabad baa ka timid. Caqabadda ka timid waxay noqotay daraasad haddaan mashruucii loo haynin wuxuu keenay in bulshada lafteedu mashruucaasi dhex marayey aragtiyo kala duwan oo culays badan ku keenay xukuumadda iyo madaxweynahaba inay ka timid mashruucaas Oodweyne, Burco, Hargeysa. Sababtuna waxa weeye saddex aragtiyood baan jecelahay inaan halkan ummadda la wadaago. Mashruuca waxyaabaha dib u dhigay ee inagu khasbay inaynu daraasad samayno, saddex ra'yibaa, afar ra'yi baa un malaya, saddex baa laakiin uga xoog weynaa ayaa yimid. Qayb ka mida bulshada deegaanku waxay yidhaahdeen halkay waddadu mari jirtay Burco ee berigii hore ay mari jirtay waddada hala mariyo, oo ah Gooda Weyn iyo Gooda Yar iyo Cadaadley ha marto. Waxaa jirtay daraasad wasaaradda howlaha guud ay samaysay 2000 wixii ka dambeeyey oo ahayd inay soo marto mashruucaasu maro Burco, Oodweyne, dusha sare uu ka soo maro. Waxaa kaloo jirtay koox saddexaad oo taagneyd waddada ha laga bilaabo meesha la yidhaahdo Diinqal ha laga bilaabo. Markaa madaxweynuhu wuxuu ku teliyey, maadaama rayadu kala duwan yihiin, mashruucan in la hakiyo inta daraasadda la samaynayo. Daraasadduna waxayna siinaysaa, sida halkan ay ka sheegeen khabiiradu, loo eegi maayo deegaan, laakiin waxaa loo eegayaa halkee ugu munaasibsan, halkee laga helaya construction materialka. Marka waxaasoo dhan maadaama company international la siinaayo, madaxweynuhu wuxuu ku teliyey mashruuca Oodweynaha la yar hakiyo ilaa daraasaddaasi soo baxayso. Waxaana halkan iminka laynoo sheegay inay hawshaasi gebagaba tahay. Mashruucaasina insha Allahu markay daraasaddu dhammaato, wuxuu ahaa second priority-ga, priority number one mar kasta waxaynoo ahaa mashruuca ka imanaya xagga. Waxaynu inta badan ku salaynaa priority-geenu maha deegaan, laakiin waa inu isku xidhi karaa gobol iyo laba gobol mashruucaasi ama laba dal waanu isku xidhi karaa. Marka mashruucaasi iminka wuxuu isku xidhayaa laba dal ayuu isku xidhayaa, saddex dal baabuu isku xidhaya runtii. Marka mashruucaasina saasuu insha Allah waan ka rajaynaynaa inuu isaguna ku bilaami doono.